Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeysto mudanaha hadlaya Idinkoo mahadsan.
Walaalayaal, in la xisaabtamo waa wax fiican, in sharciga lagu dhaqmana waa wax fiican. Sidaas darteed guddoomiyaha mar dhaliil jiri jirta waaba jirtaa oo la dhihi jiray, laakiin hadda sida hadda wax u socdaan, mooshimada la keeno loo qabanayo, shaqadu isugu aadan tahay, ragga mucaaradkaa loo tixgelinayo, waxaan is leeyahay xaalku aad buu u fiican yahay. Laakiin in haddana intaas lagu sii dheeraynaya ma aanna moodin. Marka walaalka Cabdisamed, wixii sharciga ee noo qoran waxay noqonaya inaan si lagu xisaabtamo. Wax halkan aan ku wada joognana waa sharci, sharci qofka weynna ma jirto. Marka insha Allah waxaana laga fiirsanaya adduunka meel kasta. Waxaan rabnaa inaan wixii dhaliila iyo sharciga aan hoos ula dabaqno haddii Alla idmo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, runtii ajandaha socda waxwey qaybo badan buu leeyahay. Waddanka colaadaha iyo dagaalaha ka socda, sidaad la socotaana dagaalaha iyo colaadaha socda, aniga hadda oday ahaan waxaan ka soo jeedaa Galmudug. Dagaallada meesha u socda ka socdaan ugu badanna waa Galmudug. Yaa dadka isku diraya? Runtii Shabaabku waxay sameeyeen markii tabartoodu yaraatay, waxay adeegsadeen dad dadka qabiilooyin ka mida. Taasuna waxay keentay in si ayaga awooddooda loo wiiqo inay dadka iska hor jeedaan oo dad isku laayaan. Marka taasna waxa weeye in dowladda, xukuumaddu anjado kala timaado, baarlamaanka halkan jooga sharafta leh ay deegaamada dib loogu laabto, dadka la kala celiyo. Runtii taasuna waa waxa weeye waa wax meesha ku yaal, maxaa yeele Shabaab lagama adkaa karo hadday dadka qabiilooyinka isku diraan. Taasna waxaan is leeyahay runtii in halkan la keeno way ficneed, laakiin in qorshe laga sameeyo aan doodda intaan looga kala tegin. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, runtii baarlamaanka halkan jooga baarlamaan sharaf badan weeye. Waxay ansixiyeen muxuu ahaa sharuuc fara badan oo aan baarlamaanadii hore aysan ansixin. Waxay ka shaqeeyeen in cunaqabataynta hubka la qaado, waxay ka shaqeeyeen in baarlamaanada Afrika laga mid noqdo, waxay ka shaqeeyeen cunaqabataynta maaliyadda in la shaqeeyo. Wax alla wixii halkan la keeno runtii isku duubnida gacanay u taageen. Baarlamaankan wuxuu mudan yahay in la dhegaysto, maxaa yeelay madaxweynaha hadda jooga talada saddex nambar saddex ay ka keeneen baarlamaankii doorta weeye. Wax kastana asay ka hormarin jireen. Marka waxaan soo jeedi lahaa madaxweynaha inuu baarlamaanka dhegaysto tabashadooda. Markii laysku duubnaa wax alla wixii halkan la keeno waa la ansixin jiray. Marka hadda tabashaa jirta, tabashada baarlamaanka in la wajaho, muxuu ahaa, alxamdulilahi, odagu albaabada furo, dadka la xaajoodo. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.